Salaadow, wejigaada wixii aad ku hesho u qaado, sawirkaadana ha qarin dee, ha qarina, bannaanka keen si ciddii rabtaa. Aniga xoraan ahay. Mahad Maxamed Salaad sawirkiisa meeshuu ku dhegan yahay inaan galana xoraan u ahay, inaan ka tagana xoraan u ahay, laakiin in laygu khiyaana waa qalad. Ama raaligelin ka bixi, ama taasu mid laysu khiyaanay aheeda, mid sawirkaada ku dhegan yahay beriyoolka Badar dhig, ciddii timaadaan arkaynaa.
Bismillah, magacaygu waa Cabdi Abuukar Axmed. Waxaan joogaa magaalada Gurceel. Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Gurceel iyo maamulka degmada Gurceel labadaba. Shirkaygu wuxuu ku saabsan yahay xaflad xalay ka dhacday Bederto, degmada Gurceel, hoolka Bederto. Shalay galab 11 saac iyo bar ayaa waxaa isoo wacay niman dhallinyaraa oo dee haddii la sheego degmada Gurceel waa iska garan kartaa cayra. Waxay ii sheegeen xaflad aaya ka tashiga cayr ah in lagu qabanayo Bederto. Waxay ii direen dad cayra oo dhallinyaro ah iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka bulshada waxtarka u leh, intii aan awoodo oon heli karo inaan xafladda kasoo qayb geliyo. Dee in aayaha cayr laga tashadana ceeb maahanoo, meel kasta oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan beeluhu aayahooda waa ka tashadaan, hadday uga tashanayaan dhinaca horumarinta iyo hadday uga tashanayaan dhinaca maaragta siyaasadda, wax ka xiran ma jiraan. Xafladdii aan tagnay, dadaan ururiyey aan yarayn, waxaan ku geeyey dadkaas xafladda in xaflad aaya ka tashiga cayr ay tahay. Muddo markii xafladdii ay socotay, xafladdaasu boor ma lahayn, sawir kuma dheganayn, xaflad iska caadiyahoo dad qabiilahoo dee aayahooda uga tashanayaan, laakiin wax uun inay ka qaldan yihiin ay ka muuqatay ahayd. 3 saacadood markay socotay xafladdii, intaasna laga hadlayo aaya ka tashiga cayr, qof walbana sida ay ula muuqatay ay uga hadlaysay oo guul iyo gobonnimo iyo wax walba gacnaha la taagayo, sida aad ka arki kartaan hoolkaas shirka xala lagu qabtay, ayaa waxaa dhacday nin dee hadda aanan rabin mas-uula inaan magaciisa halkan ku xuso aa soo istaagay. Wuxuu soo fuulay dee maslixii meesha laga hadlaayay. Wuxuu yidhi: "Aniga aaya ka tashiga ceyr waxaan u soo xulay
Mahad Maxamed Salaad." Xaflad Mahad Maxamed Salaad lagu taageerayo annagu ma aanan aadin, xaflad aaya ka tashi cayraan aadnay. Marka waxaan leeyahay raaligelinaan ka bixinaa dadkii la khiyaanay. Mahadna waxaan leeyahay, Mahadow, wejigaada iyo sawirka adugu aada leedahay inaad kharido musharax madaxweyne ma ahan wax naf ay dadka raacayso. Ama si toosa, Mahad Maxamed Salaadow, wejigaada wixii aad ku hesho u qaado, sawirkaadana ha qarin dee, ha qarina, bannaanka keen si ciddii rabtaa. Aniga xoraan ahay. Mahad Maxamed Salaad sawirkiisa meeshuu ku dhegan yahay inaan galana xoraan u ahay, inaan ka tagana xoraan u ahay, laakiin in laygu khiyaana waa qalad. Ama raaligelin ka bixi, ama taasu mid laysu khiyaanay aheeda, mid sawirkaada ku dhegan yahay beriyoolka Badar dhig, ciddii timaadaan arkaynaa.
Dadkii qayb ka miduhu waa yaabeen, gacnahay isi saarteen. Qayb yaroo dee wax isla ogeedna oo dadka ku khiyaanaydana oo dee inta bulshada isugu jirta oo dumar lahoo rag leh namashxarad iyo qayladhaan iyo sacbay la dhaceen. Howlkii dhinacna waa ruxmay, dhinacna waa aamus. Halkan waxaan u imid inaan ka raali geliyo dadkii anugu aan xafladda geeyey oo aan ku geeyey in xafladdaasu ay xaflad ay ka tashiga ceyr tahay, ee loo bedelay xafladdaas xaflad markii ay dhammaan rabtay hebel aan ku taageeraynaa. Inaan ka raaligeliyo xafladdaas inaanan xalay sidaas u geyn oo khiyaanadaas la galay aan ka raaligeliyo. Waxaana daliil u ah xafladdaasu inay ahayd xaflad laysku khiyaanay. Boor ma lahayn, sawir kuma dheganayn. Maamuuskeedu markii la furay ciddii joogtaa joogtee dee ama social mediaha in laga arka laga yaabaahe, ma ahayn xaflad lagu taageerayay qof musharax ah oo musharax Galmudug u ah, ma ahayn. Waxaa nasiib darro ah, haddii la qaldayna dee qofkaas mas-uulkaa lagu qalday in dad lagu soo arooriyey masiir qabiil iyo in aayaha laga tashanayo in lagu khiyaano hebel ayaa musharax halkan ka ah, asaga iyo guul lagu khiyaanana dee haddii lagu qaldana asagaa goorba raaligelin ka bixi doona.
Haddii sida uu dee mas-uulkaas wax ku raadinaya ay tahay in dad lagu soo aruuriyey si khiyaanaa loo bedelo, hebelaa lagu taageerayo musharax madaxweyne Galmudugaa lagu taageerayana, sidaas waxaan is leeyahay si cid nafka raacaysana maahan, si musharax madaxweyne ku fiicanna maahan, si la arki jirana maahan. Waxaana daliil u ah oo qof kasta dee ama siyaasiya ama indheergarada ama aqoon-yahana ama soo arkay si la isu sharaxo ama musharaxiinta lagu taageerana, waxaa daliil u ah musharax kastoo la taageerayo boorkiisaa la dhejiyaa, meesha hoolka lagu dhejiyaa. Weliba dadku dee waa kala maaragta macna badan yahay. Qaybaa waxaa lagu dhejiyaa magaalooyinkood aragteen oo boorarka laamiga lagu dhejiyaa, hebelaa musharaxa, hebelaa musharaxa la naadiyaa. Cimrigay ma arkin ama soo maray qof lagu taageera musharax madaxweyne oo hankiisu madaxweyne gaaray, hanka uu leeyahay madaxweyne gaaray, ee la yidhi waa la taageera ah, ee loo soo aruuriyey dad la khiyaanay, ee la awoodi waayey in la sameeyo boorkiisa inta la dhajiyo wejigiisa iyo macnihiisa iyo magaciisa inuu taageero ku kasbado la awoodi waayo, ee dad la khiyaanay laguna khiyaanay dee arrinta noocaasa aniga hadda kahor ma aana arag. Marka waxaan leeyahay haddii lagu qaldayna dee raaligelin ka bixi inta timaado miidiyaha, haddii aan lagu qaldinna ood sida kambaynkaaga musharaxaadu yahay in dadka la khiyaanana, aniga waxaan raaligelin ka bixinaa dadka lagu khiyaanay xalay hoolkaas oo ayaga gacnaha taagaya aayaha cayraan ka tashanaynaa oo saas leh la yidhi waxay u gacan taagayeen hebel. Mahad Maxamed Salaadaa gacanta loo taagay lay beenay ahayd. Mahad Maxamed Salaad gacan looma taagin, gacanta waxaa loo taagay aaya ka tashiga Cayr. Waxyaabo tiro badanaa laga hadlay, qabiilaad isdilaayaa laga hadlay, horumarinta cayraa laga hadlay, siyaasadda Cayr xataa waa la galay, laakiin hebel lama sheegino. Waxaa la sheegay siyaasadda Cayr in Cayr oo siyaasiyiinna leeyahay haddana ay maqan tahay. Tusaale, maamul goboleedka Galmudug oo hadda stateka annagu ama dowladda Galmudug, Cayr waxaa ku matala lix xildhibaan, waxaa ka jooga hal xildhibaan, shanta kale way maqnaay. Inay khiyaano ahaydna anuu markaan meesha galaan arkay, laakiin waxaa sharaf dhac ah inaad inta gasho xaflad dee dad mas-uuliyiinuhu jooga aad ka xanaaqdo oo aad baxdo, dee taasaa sharaf dhaca. Wixii meesha la maraayo inaan inta markaa dhawaan dhawaado oo balajees ka bixidaa fiican. Tusaale, maamul goboleedka Galmudug oo hadda stateka annagu ama dowladda Galmudug, Cayr waxaa ku matala lix xildhibaan, waxaa ka jooga hal xildhibaan, shanta kale way maqnaay. Inay khiyaano ahaydna anuu markaan meesha galaan arkay, laakiin waxaa sharaf dhac ah inaad inta gasho xaflad dee dad mas-uuliyiinuhu joogaan aad ka xanaaqdo oo aad baxdo.